Mudanaha weyn ee daaciga ah ee Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim ayaa soo agaasimay xuska iyo xusuusta Allah u naxariistay Alwaalid Xasan Maalin Kooshin oo ah aabbaha dhalay Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim. Siyaarada ayaa lagu dhigay xarunta masjidka Daarul Iimaan, degmada Daarusalaam ee magaalada Muqdisho, ee uu Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim gacanta ku hayo. Culimo waaweyn uu ka mid yahay caalimka weyn ee mufasirka ah ee Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif ayaa ka soo qayb gala madashii siyaarada maanta. Halkan waxaa lagu ogay xuska Eebe oo dikriga Axmediya, gaaraan Raxmaaniya, ayaa halkan laga qaaday. Kadib Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la siyaarto waalidiinta iyo in loo duceeyo.
Waalidka la xusaayo oo maaragtay, alxamdu lilaahiye, sheekheenna jaliilka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay kii sabab wujuudka adduunkan ugu noqday, asagoo intaanoo nacfiya ummadda Ilaahay u yeeshay. Ilaahay jannaatu firdowso jasiisa Allah ka dhigo. Wixii la akhriyey na Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ka sawaabiyo. Waxaa waaye qofku markaas waxaa la yidhaahdaa makhluuqa, wixiiba makhluuqa waxaa la yidhahdaa alkaamilu yaqbalu alkamaal. Wixii kaamila ama qofkii kaamiluhu in lasii kaamilo wax un lagu sii dara waa u baahan yahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiix Muslimka waxau dhaha: lan yashbaca almu'minu min khayrin xataa yakuuna muntahahu aljanna. Qofka mu'minkaa khayrka dhergi maayo ilaa meeshau ku dhammaanayo ay jannada Ilaahay ka noqonayso. Mar walba inaan khayr siyaasanno ayaan doonaynaa. Marka xerta muriidiinta oo talaamiidda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad rabteen iyo nafaxaadkii iyo cilmigii iyo turaaskii sheekha aad ka hesheen Allah idiin barakeeyo. Beddel wixii biri biri birina beddeli doona sheikha idinka Allah ka dhigo. Islaamkan Ilaahay yaa sii wadaaya, daa'ifana ummaddan way ku jiraysa, ahlu khayra. Caalamka dhibaato kastaba ha ka jirto, diintiiba maaragtay ha lagu yaryaraado, laakiin Ilaahay marnaba ziminka ka khaali yeeli maayo ilaa cinda qurbi qiyaami saacati laga gaarayo dad wanaagsanoo manhajka saxiixa ku sugan inta maaragtay in la helaayo mar walba.
Ugu dambeyntii Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim ayaa u mahadceliyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay siyaarada, waxaana uu sheegay in 270 khatmo oo Qur-aanka Kariimka ah loo akhriyey Allah u naxariistay Alwaalid Xasan Maalin Kooshin.
Waxaa kaloon u mahad celinaynaa ikhwaanka iyo axbaabta meelaha fogfog inooga yimid si ay nooga qayb qaataan xuska iyo xasuusta waalidka iyo qur-aan akhriska waalidka. Ilaahay iyagana Allaha karaamaya adduunya aakhiraba, cilmi naaficana Allaha siiyo, cayshkoodana caysh waasica Ilaahay ha uga dhigo. Waxa ay soo aqriyeen axbaabtu oo waalidka ay u soo akhriyeen 270 khatmo oo Qur'aanka Kariimka ah, taasoo ka dhigan 270 goor in Qur'aanka ay khatimeen axbaabtu, iyagoo u niyeystay in Ilaahay waalidka ugu naxariisto, Ilaahayna qabrigiisa u waasiciyo, Ilaahayna sayi-aadkiisa uu ku dhaafo, xasanaadkiisana Ilaahay uu ku siyaadiyo. Waa runtii waalidka raximahu llahu tacaala raxmatan waasica, waa khidmadii diinta uu u soo adeegay qayb ka mid ah oo Ilaahay uu ku karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira qofku haddii uu diinta haba yaraatee wax yar oo khidmo ah uu diinta uu ka geysto, Ilaahay aahaarteeda qabla alaakhira, intuusan aakhiro tegin addoonkaas, raadadka khidmadiisa Ilaahay adduunyadu ku tusaa, adduunyadu Ilaahay ku tusaa.
Sanad kasta ayaa la qabtaa xuska iyo xusuusta iyo ducada Allah u raxmadee Alwaalid Xasan Maalin Kooshin Warsame oo ah aabbaha dhalay Allah xafidee Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalin.